Ha, macal Ciro jannaa ugu jirta, wasiirka arrimaha gudaha jannaa ugu jirta, dowladda oo dhan jannaa ugu jirta, Somaliland oo dhan naxariis baa ugu jirta. Ha, arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa magtii waanu bixinaynaa annagoo inankaa dhintay iyo xildhibaankayagaa dhintay ee ehlu khayrka.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, si gaara kaaga codsanayna, aan wakiil kaga ahay bulshada iyo shacabka, weliba sida gaarka ah xaakimiga ah ee weliba sida gaarka ah tacabka badan ku geliyey, dadaalka badan kuu galay arrintaasi, fariintaa labada maxbuusays dhalay, aabbaha da-da ee cimriga ah iyo inankiisa ay u xidhan yihiin inan kale oo uu dhalay oo dhagar geystay oo baxsaday. Markii la rogrogay oo doodo badan laga yeeshay, dhinacyo badan laga eegay, arrintaas inaan cadaaladda waafaqsanayn. Walaalkii waa u aanoobi karaa, waa loo hayn karaa, aabihina waa loo hayn karaa, lakiin maadaama aabuhu yahay aaba beeshina oo xanuuno badan qaba oo macaan qaba oo dhiikar qaba, inaad u naxariisato, aanu jeelkaas saacad dambe aanu kusii hoyan oo aad amar ku bixisaan adiga iyo wasiirkaaga arrimaha gudahaba, si naxariis leh aan uga codsanayn anigoo ka wakiila. Waxaa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo inay dad badan xumaan ay ka qodqodaan. Horta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dadkoodu waa annaga iyo dadka saa uga falceliyey. Gobi waa tii qaadka ka garowda, waanu qabanaynaa, laakiinse inta aanu kaga duwannahay Soomaalida inta kale waxa weeyaan, Xamar waxaa ka dhacaa inay hebel hebel oo mataqaanaa Abgaal ah oo Wacbuuran ah ama Wacaysle ah. Xamar waxaa ka dhacda hebel hebel iyadoo loo garanayo reer hebel uu yahay, inaan aabbihii iyo tolkii ehelkiisu aan u aanoobin. Annagu waxaanu ku caana maalnood cashar nooga baran kartaan hadduu qof cid wax yeelo ama khasaare geysto. Qof naftii waxa geysataa inshurancekeeda iyo caymiskay ku jirto waa qudhooda iyo qabiilkooda, aanadooda iyo xigtadooda. Waa arrin aanu ku faani doono. Arrintaasi waa cashar bay Soomaaliya idiin tahay, laakiin se caybaad nooga dhigi doontaan. Commentkeenu eegi doonaa iyo falcelinta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, marka ugu horeysa, waxaan halkan aan doonaya inaan tacsi tiiraanyele aan uga diro dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Ilaahay u naxariistay Xildhibaan Mawliid Maxamed Giire, magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd lagu aasay. Maca asaf, waan ka xumahay, dalka dibaddiisaan ku maqnaa, laakiinse waxaan doonayaa nimanka usoo holladay anoo tacsidana uga faa'iideysanaya dardaarankii marxuumka ee uu daaha ka qaaday, Ilaahay raalli ah ka noqdee, duqiina caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge. Arrintaas runtii dardaaranka, fariinta dardaaranka iyo camalkii ugu dambeeyey uu marxuumku ku howlanaa, taasi waxay ka marakacaysaa qofnimadiisa iyo shaksiyadda wanaagsan ee uu marxuumku uu bulshada dhexdeeda ku lahaa. Arrinta runtii aan ka hor dad badan aan maqal, laakiinse aan uga halkan uga mahad celino maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge oo bulshada soo gaadhsiiyey. Laga yaabaa waxyaabo badan oo qarankan muddooyinkii u dambeeyey uu tabanayey ama tiih jiray dhan kastaba, ama ha noqoto meelaha qaarkood, inay arrimahaasi ay qeyb ka noqon karaan ama sabab u noqon karaan, waayo cuqubada bini aadamku iyo dulmiga laga galaa ma wanaagsana. Inkastoo aan doonaya inaan sixid ku sameeyo, gadaal aan kaga samayn doono. Mudane maayir, fariintii iyo dardaarankii marxuumku weyna soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay dhammaan eheladii iyo qoyskii adigu aad ka mid tahay iyo dhammaantiin baynu ka mid nahay, qaranka o dhanna waan uga tacsiyadaynaynaa. Fariintaadii fariini waaqaan meel walba way gaadhay. Waxaa kasoo jawaabay qaybo ka mida jaaliyadaha Somaliland oo runtii fariintaadii markii ay gaadhay si isxilqaana uga howlgalay, dooda ka yeeshay. Dadkaas qurbo joogga ah runtii aaladda TikTok-ga ah baraha bulshada dadku ay ku kulmaan, oo runtii imika ah aaladda ay dadka badan badanaaba dadkeenu ay halkaas ay warbiximaha ku kala qaataan. Doodo badan ka bacdi waxyaaba badan ayay istuseen, aragtiyo kala duwan baa laga bixiyey, laakiin dhammaan waxay isku raaceen in aan hal shaqsi oo bini aadam ah, dhaqankeena marka laga eego, horta nafina naf ma qaado camalkeeda, laakiinse marka dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed aynu ku dhisannahay iyo dhaqanka rukunka rukumada koowaad iyo labaad u ah iyo saddexaad ee Somaliland, waxa weeyaan markuu qof cid waxyeelo ama ay qoys aana uu mid uu dhagar geysto, inuu u aanoomo qofka ugu dhowo ehelkiisa, walaalkii, waalidkii iyo wixii lamid a iyo ilmihiisa.
Waa waxyaabaha aynu kaga duwannahay, aynu cilmi sirta ku jirta aan idiin sheegayaa. Dadka qaar ee qurba joogga ah ama dadka qaar aan si qoto dheer aan u lafagurin arrintan, siyaabo kale ayay u turjumanayeen. Waa aabbaha iyo wiilka uu shalayto maayarku ka hadlay ee saldhigga ama jeelka weyn Hargeysa ku xidhan ee xabsiga ugu jira, inankoodii oo dhagar geystay in aabbihii oo beeshin ah oo macaan iyo dhiikar qaba iyo inankiisii ay u xidhan yihiin, maadaama uu maqano baxsada ah ama baxsi ku maqan uu yahay inankiisii. Waa dhab, way u aanoobaan, laakiinse dee hal qof walaalkii way ku filan tahay. Laakiin dadku waxay aada uga falceliyeen oo ay ka xumaadeen oo ka runtii ay ka seexan waayeen ama runtii ay ka murugoodeen aabbo 80 jir ah oo dhiikar iyo macaan qabaa in inankiisii, labadiisii inan, midna uu baxsiiyo dhagar qaba yahay, midna uu xabsiga kula jiro. Arrintaas horta xaq maaha. Walaalkii baa ku filan oo u aanoobaa. Bulshadan baaqa duqa caasimadda soo ajiibtay ee ka hadlaysa halkan baan kala wadaagi doonaa. Runtii si dirnaxle ayay uga soo jawaabeen maayir baaqaagii, waxayna fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Waxa ay soo jeedinayaan ay codsanayaan, saad ku arki doontaan ama baaqooda ama codsiyadooda. Marka koowaad waxay diyaar u yihiin in magtii ay ka qayb qaataan, weliba ay iyagu bixiyaan, inkastuu maayarka iyo golihiisa deegaanka ay fariintaas saaxiibkood dardaarankiisii ay wax ka qaban doonaan. Kole ay noqoto qaybta iyaga kusoo hagaagta, qaybta iyaga kusoo hagaagta ayaa qurbo joogtu diyaar u tahay. Yacni liajli baaqaad aad soo bulshadaad la wadaagtay, waana aad baa ugu mahadnaqayaa. Waa tiam ka dhisan aaladaha fogaan aragga, weliba gaar ahaan aaladda TikToka. Waxa weeyaan jaaliyadda Somaliland ama jaaliyadaha Somaliland xubno badan oo halkaa ku kulmay ama dalladaa ku midoobay, waxaa la yihahdaa Team Casio. Halkan baan idinka dhegeysiin doonaa. Waxaan doonayaa fariin waaqaan. Waxaa lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan baa la galay caawa. Waxaan doonayaa ajarkaa iyo xasanaadka dhammaantiin inaad kasoo wada qayb qaadataan. Markaanu dood iyo wax iska weydiin aanu ka yeelanay, waxaan u aragnay qof kasta oo muwaadin ah ama reer Somaliland ah oo cirdiga, magaca iyo dowladdeenna iyo dadnimadeennaba ilaalinaya iyo ta bini aadamnimada iyo ta Soomaaliyeedba inuu kasoo qayb qaato. Wixii uu dhaqaale kaga qayb qaadanayana, maadaama aanay jirin cid loo xil saaray ama cid u xil saaran, dhawaaqii ugu horreeyey iyo dareenkii ugu horreeyey inuu kasoo baxay duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo meel kasta aad joogto, marka aad magaca saddexan cid walbaaba caalamka way garanaysaa, iska daa dadka Soomaaliyeed, Cabdikariin Axmed Mooge ha lagu soo qoro, waayo Cabdikariin culays uu keligii wada qaadi kara maaha. Laakiin intaa inuu dadka ku baraarujiyey, Ilaahay ka abaalmariyo. Inta uu kaga qayb qaadan doono isagu ka shaqsiyan, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Golihiisa deegaanku inta kaga qayb qaadan doono, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Laakiin bulshadaadii fariini waaqaan waa tan, dhegeysi wanaagsan. Weliba yaan laga tegin, hala ixtiraamo. Dad si weliba dareen loo hadlaya, qaar ilmeynaya, qaar murugoonaya iyo qaar hadallo waaweyn oo xigmadaysan oo diini ah oo aakhiro ina wada xasuusin doona ku hadli doona ayaa halkan ku jira. Dhegeysi wanaagsan.
Arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa magtii waanu bixinaynaa annagoo inankaa dhintay iyo xildhibaankayagaa dhintay ee ehlu khayrka ah ee dardaarankiisii markuu ashahatu yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, kelmadiisii ugu dambeysay waxay ahayd: "Waxaad idinkaga tegey inankaa iyo aabbaha." Isagoo raas ahaan nagaga tegey oo yidhi Garxajis waan idinkaga tegey, isagoo le in raas ahaan uu idinkaga tegey, deegaanka ka soo jeeday kaga tegey, xildhibaanadii kaga tegey. Yacni wuu dardaarmay. Wuxuu ku dardaarmay hadal aad u wanaagsan. Ninkaa u gurmada reer Somaliland maahe, waa nin Soomaaliya, dadkan shaarka nahay weeyaan.
Si fiican.
Waxaanu ka codsanaa haddaba xukuumaddii iyo wasiirka arrimaha gudahaba, annagoo sharcigii iyo qaynuunkii raacayna, 10ka dambe ee khayr kale waxaanu ka codsanaa inanku waa dhalinyara inuu xidhnaado intaanu lacagta bixinayno, laakiin odayga macaan kale ee aabbaha ah ee xanuunsanaya ee jeelka ku dhex jira in la soo daayo. Marka arrintaa waddankii baad joogtaan, arrintaa niyow arrinta odaygaas ka qayb qaata.
Arrintaas Toos baynu uga wada hadlaynaa.
Xasanaad baa inugu jira. Ha, macal ciro janna ugu jirta, wasiirka arrimaha gudaha janna ugu jirta.
Dowladda oo dhan jirnaa ugu jirta, Somaliland oo dhan naxariis baa ugu jirta.
Arrintaa ma kusii geejiyaa?
Kusii geeji, why not?
Horta inaad dad badan baa ina dhegaysanayo. Inagu dee markaynu social mediaha ka hadlayno, xitaa madaxweynaha arrintan waa u tegaysaa.
Waa dhab.
Horta inagu waxba codsan mayna, waynu ku amraynaa.
Moogid odaygaasi mag inuu inagu leeyahay Somaliland ahaan haddaan
Intuu xidhnaaba waxay nagu leeyahay xadhigiisii.
Yes, xadhigiisi bay nagu leeyahay wallahi.
Ah, waa la siinaya wallah.
Magdhow buu leeyahay.
Sharciga adduunka sidaasaa u jira. Qofka haddii aan lagu haynin, lagu waayo wax dembi haba yaraatee whatsoever, muddada dheer intaa lagna u xidhnaado, muddadaa dheer waa in loo qiimeeyo oo lacag loogu bedelo. Taa qudheeda ayaa ka bixin karta inankiisa magta.
Absolutely, waa saas.
Qof kasta oo islaama ama qof kasta oo dowladda reer Somaliland u shaqeeya ama qof kastoo reer Somaliland ama dowlad ka shaqeeya ama shacaba way qusaysaa. Micnuhu wuxuu yahay, amarku maaha dowladnimo iyo awood sheegasho maaha. Waxaynu leenahay dadka madaxda inoo ah, warniyow, intaasoo qof ayaa maalinta idiin soo dareeran idiin codaysay inaad cadaalad iyo caqli iyo aqoon iyo ummadnimo raadin kartaan iyo maaragtay bini-aadanimo. War hal qofoo gefay percentageka intaasoo qofoo waxa idinka dhigtay uma qalmo. Hadduu ajunabi yahay iyo hadduu islaam yahay iyo hadduu gaal yahay, war qofka bini aadamka lama dulmiyo ee qofku xaqa uu leeyahay siiya. Qof dembi uuna gelina ku xukumina.
Hal shaksi inuu xidhnaado sax bay. Waxa si cadaalad darra ah in inan iyo aabihii laba shaksi ay nafar u xidhnaadaan.
Oo weliba aabihii beeshuu yahay.
Ha, weliba aabihii beeshi yahay oo macaan qabo oo dhanaan qabo. Oo waxaan iminka doonaynaa anu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland inay magta naga saxeexdo, inankana intanu lacagta bixinayno inankan ujeelka noogu jiro, laakiin odayga macaanka ay naga soo dayso. Arrintaa ma naga gudbin kartaa?
Haa, oo kuu gudbin karaa caawadaas, idiin gudbin karaa caawadaas, idiin gudbin karaa ka shacab ahaan, maadaama oo dhaqankayga anagu xeerkayga aan naqaano, hadduu walaal waxgeysto walaalkii ama qoyskiisa qofka ugu mudan ee ku habboon ayaa loo hayaa intuu imanayo. Laakiin arrintan oo runtii dowladdani ay ka ceeb laadahay, laakiin systemkii hore ee imika isbeddelka ka horreeyey uu isagu xukunkaa uu geystay, shacabkii dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee imika ku baraarugay iyo xukuumadda cusubba arrintaa inay wax ka qabato ayaanu rajaynaynaa, kana soo wada qayb qaataan. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo, waan idiin soo ducaynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.